Nahay inaynu shucuurteeda muujino, codkeeduna meel fog gaaro oo aanu tusno ummadda Soomaaliyeed in reer Galmood ay yihiin dad wadaniyiina, in reer Galmood ay yihiin dad muwaadiniina, in reer Galmood ay tiigsanayaan in Soomaaliya israacdo.
In maanta madaxweynehayagii laga keeno mooshin waa iftiin kaliya noo baxay. Maanta markaan isugu Soomaaliya guul bay gaartay baa mooshin laga keenay. Waxaan leenahay xildhibaanada mooshin keenay, annagu waa inognahay wadamo shisheeye baa lacag idin soo siinaya oo rabaa inay madaxweynihiina iyo dalkiina idinku diraan, oo rabaa in dalkiina inay baabi'iyaan. Soomaaliya inama rabta inay noolaato. Waxaa rabaa Soomaaliya 27kii sano soo dhaaftay inay dib ugu noqoto meeshay joogtay. Annagoo raalli. Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Kaan Axmed Xasan Cabdi, kana turjumaya dareenka dhalinta Barmood, waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo si wada jir ah waxaan leeyahay guul iyo gobonimo.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dowladda alla qaado. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku bilaarayaa gabaygaas aan u tiriyey dowladda la Soomaaliyeed Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xukuumadda. Hooyarayay dal markuu burburay shacab damiiri ana daliilulay halgigeen dareeraya dhulkaba dowlad lagu haynin goortaan dayeynayo dadyahow maamuladan deerey inagoo danaynu ilaah daawa noo furay oo rays doora waynagan heliyo dowladnimadeenoo lagu diirsay Soomaalideen daashay waa hore oo daruuratay waa kaa noqdiyo diriirkii cawleed oo dognabadabu weebaheen.
Inana taageeradiis waa u taaganahay, inana taageeradii waa u taaganahay. Calanka Soomaaliyeed haatan sare u dhiga, calanka Soomaaliyeed haatan sare u dhiga.
Baarlamaanka ay waalatay, doolarka waalatay, waxaan u sheegaynaa inay ka waantamaan ummadda Soomaaliyeedna ee weyn oo maalin kasta ay hiqda ay u dilayaan oo maalin kasta mashaakilka ay ku keenayaan. Waxaan inay ka waantamaan oo Ilaahay ka yaabaan, ka baqaan, ummadda Soomaaliyeed u naxaan, u naxaan.
Barnaamijkan waxaan u arkaa in qolyo dan gaara wataay inay waxa weeyaan ummaddii waalayaan. Hal eroman odhanayaayo, war caqligu ha shaqeeyo oo caqliga saliimka dib ha loogu soo noqdo.
Magacaygu Cabdicasiis Muuse Aadan. Waxaan leeyahay arrinkaas ay ku kaceen baarlamaanku ee foosha xun waa inay ka noqdaan, joojiyaan.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaanu nahay dadkuu ka soo saaray jeelasha oo ka soo daayay wakhtiguu ra'iisul wasaaraha ahaa jeelasha baanu nahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan leeyahay oo halka baaqayga uga dirayaa dadkii uu jeelasha ka soo saaray sidayda, kuwuu ka soo saaray Yeman, kuwuu ka soo saaray Hindiya, kuwuu ka soo saaray Sacuudiga, kuwuu ka soo saaray Cumaan, kuwuu ka soo saaray Itoobiya. Waxaan leeyahay shucuurtiinnu sida aanu maanta Badhan uga muujinay ha uga muuqato.
Mooshinkii laga keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aad waxaan uga xunnahay baarlamaanka loo soo adeegsaday ummadda Soomaaliyeed. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, waa madaxweynihii mustaqbalka, waa madaxweynihii waqti xaadirkan, waa madaxweynihii iftiinka iyo nabadda u dhaliyey dalka. Runtii haddaan nahay shacabka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Sanaag, gaar ahaan kuwa ku nool mandaqada Baran, waxaannu bacadkaa u taagannahay oo qorraxdaa u taagannahay oo dareenka la wadaagnaa waa midnimada iyo taageeraha aan u hayno madaxweynaha yaga, waa midnimada aan u hayno madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Anigu laba fariimood baan wadaa. Labada fariimood aan ka sheegayaa waxay tahay: mid waxaan u jeedinayaa baarlamaanka dalka Soomaaliya, baarlamaanka dalka Soomaaliya oo aan leeyahay bulshada waxaad matashiin Soomaaliyeed oo dhan, si kastoo aad u matalaysiin bulshada Soomaaliyeed oo dhanna looma ogola. Annagu haddaan nahay haweenka, anaa ku hadlaya afka haweenka Soomaaliyeed, uma ogolin inuu waddanka yaga ku dhaco wixii ku dhacay 1991kii, aniga oo aanan wakhtigaa jirin oo hooyaday noolay oo aabbahay noolay oo awowgay noolaa, disadvantage-kii dhacay ma rabo mar labaad inuu noqdo. Midda labaad aan dirayahay waxay tahay, waxaan leeyahay hal meelaa laga soo jeesto. Waxaan leeyahay baarlamaanka gadaal isugu noqda, waxaad ka fikirtiin markuu shalay Abiy Axmed yimiday caasimadda Muqdisho, waxa uu yidhi sidee bay